Muqdisho waxaa ku sugan weli qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo toddobaadkii hore Muqdisho u yimid ka qaybgalka shir ka dhacaya Xalane, kaas oo ay qabanqaabinayso beesha caalamka. War ka soo baxay goor dhoweyd wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa lagu yiri: Waxaan xuseynaa inaan dooneyno inaan siino Soomaalida taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka looga keenayo ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqeynaynaa sugidda ammaanka. Waxaan rajeynaynaa in wadahadalladaasi ay sii socon doonaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah, sida ay codsadeen ama isku raaceen madaxda Soomaalida. Shirkan ayaan ilaa hadda la mudayn waqtiga rasmiga ah oo uu furmayo. Warar soo baxaya maalmahan ayaa sheegaya sababta shirku ilaa hadda u cakiran yahay in ay tahay in aysan ku qanacsanayn goobta shirka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diidan yihiin in goobta ay doonayaan shirku in uu ka dhaco madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu horay u dalbaday in shirka lagu qabto goob ay beesha caalamku maamusho si amniga iyo qodobada ka soo baxa ay u dammaanad qaado. Waxaa baaqday shir ilaa saddex jeer uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Madaxweyne Farmaajo, iyagoo shirkaasi mar kastaba ay diidayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markii dambe shuruud kaga dhigay beesha caalamka oo baaqiyo isdaba joog ah u direysay in shirka lagu qabto goob ammaan ah. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya waxaa hareeyay khilaaf xooggan oo ka dhashay heshiisyo la isku raaci waayay, taas oo horseeday in doorashadu xilligeeda ku dhici weyso. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.